Biyogelinta Hargeysa, water infrastructure development for Somaliland, 165 million buu ahaa. Xunba weyne wuu ku jirtay.
Sidii baa degmadu ceelashii uga darleeftaa, ceelashii baynu ka darleefaynaa. Sidii baa Ducaalo biyii loo dawariyaa, Hargeysaa biyaynu dawarinaynaa.
Waad garanaysaa sida wax loo doorto, sida wax loo magacaabo. Waa qabiil looma doorto. Yaa aqoon-yahana, yaa wax qabta, yaa garanaya.
$165 milyan xagee qabatay lacagta?
Mushaahiro $1000 marka loo qoro, qof aan qanaynba waxay dhahdeen waa halkaasaanu kasoo dhargin, guri ka dhisanay, ordoo guriga soo dhistay.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii ay dadka aynu ku baraarujinaynay uguna warramaynay, xisaabtankana aynu ku xisaabtamaynay, nafteennana aynu ku xisaabinaynay, nafaha kalena aynu ku xisaabinayno, oo xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu baa layidhi. Markaa barnaamijyadan oo taxano noqon doona, insha Allah, waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrin oo muhiim ah oo dadnimada iyo dowladnimadaba muhiim u ah, kuwaasoo ah biyaha, oo biyuhu waa dee noloshii, iyo dabka. Labadaba Ilaahay baaba subxaana wa tacaala inoo sheegay Qur-aankiisa oo wajacalnaa min almaai kula shayin xaya. Waxay noo dee nool meel noola joogo oo biyo kaga maarmeeya ma jirto. Dabkana waa Ilaahay baa inoo sheego, huwa aladi jacala lakum min ashajari alakhdari naaran faida antum minhu tuuqaduun. Dee geedkaasa ayaa Ilaahay inoo sakhiray inuu dabkii ka dhasho oo siduu mid ilaa kii dabkii xaabadii iyo geedkii ka dhalanayay ilaa kaa aynu isticmaalayna iminka korontada ah ee dhalanaya. Labadiiba waxaynu ugu baahan nahay maanta miyi iyo magaalaba. Isla markaana waxay sanaacaddii baa ku xidhan ayaan loogaba maarmaynin. Marka barnaamijkan maanta iyo xisaabtankii waxaanu ku wareysanaynaa farsamo yaqaan weyn oo injineera oo Maxamed Xasan Cusmaan, Injineer Maxamed Xasan Cusmaan oo Arnab ku magac dheer. Injineer Maxamed Cusmaan haddaanu idinka warano, injineerku markii hore wuxuu qaatay mechanical engineering, oo waxa weeyaan waa engineeringan ama farsamadan ama handasadan mashiinada, mechanical mashiinada iyo sameyntooda. Dabeed markii dambe wuxuu ku shaqeeyey mashiinada laftoodii dhinaca biyaha. Warshadii sonkorta ayaa mas-uul looga dhigay. Kolkaa mashiinkii warshada dhinaca uu dab ka qaadanayay biyaha isagoo ka mas-uula ayaa biyihii dhinaceediina uu aada ugu xeel dheeraaday. Waxaana jirta, sida aynu sheegayno, sanaacaddu biyo badan bay u baahan tahay, biyo aada iyo aada u badan. Tii baa marka ay noqotay inuu cilmigii biyahana uu kororsado, oo markii dambe loo diro iyadana aqoon kororsi biyaha ah iyo sida ay warshaduhu biyaha ugu shaqaynayaan. Halkaasuu dabeedna ka soo galay hydrology ama hydrology engineering ama handasadan biyaha. Dhinacaasuu ka soo galay Maxamed oo Ingiriiska loogu diray tababar. Tababarkaas sidii biyo badan loo heli lahaa, sidii warshaduhu biyaha ugu shaqayn lahaayeen, sidii biyaha loo kaydin lahaa, sidii biyaha loo adeegsan lahaa, intii oo dhan ba halkaasuu aqoonteedii ka soo kororsaday. Marka maanta waxaynu ku bilaabaynaa inagoo xaaladeenna eegaynaa haddaynu Somaliland nahay. Dee biyuhu meelahay ka yimaadaan, horta inta badan biyuhu waxay ka yimaadaan asalkoodaba waa roobkaa Ilaahay uu ka keenayo cirka ayay ka yimaadaan. Hase ahaatee waxaa jira webiyaal baa jira aan joogsanaynin oo dee waynu ognahay, sidan dalkan Etoobiya jaarkeena webiyaal buu leeyahay. Waxaa kaloo jira harooyin waaweyn oo iyaguna biyihii ay fadhiyaan oo fadhiistaan. Labadii inagu midna ma lihin, webiyaalna ma lihin, mana harooyin waaweyn oo aan dhammaanayna ma lihin. Waxaa keliya marka aynu biyaha ka helnaa waxa weeyaan biyaha cirka ka imanaya iyo kuwa dhulka hoostiisa galoo ceel markaa la qodo oo ceelashaa la qodo, ama hadday ugu badato dee meel qaydaroo weyn u fadhiista iyo balli la qodo, intaasi ayay noqotaa. Bal markaa horta maanta waxaynu wareysanaynaa Injineer Maxamed Xasan Cusmaan oo Arnab ku magac dheer. Maxamed, waxaad nooga warantaa bal horta biyaheenna. Wuxuu yidhi ninkii lixdankii gebyayay halkeedii baynu joognaayo, ya sidii baa degmadu ceelashii uga darleeftaa, ceelashii baynu ka darleefaynaa. Sidii baa Ducaalo biyihii loo dawariyaa, Hargeysaa biyahaynu dawarinaynaa, miyigiina waynu dawarinaynaa.
Maxaa dhacay aynu biyaha u kororsan weyne ee kor loogu qaadi waayey?
Professor Cabdisalaan, aad baan ku salaamayaa adigii barnaamijka La Xisaabtan, waana dhowahay. Su-aash intaana su-aashaadaan hore ka jawaabin, horta anigu waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Cismaan, Injineer Maxamed Xasan Cismaan Arnana baan ku magac dheerahay. Markayga hore waxaan ahaa mechanical engineering, sidaad sheegtay, oo ay la socdaan waxay yidhaahdaan water equipment related ayaan soo bartay Jaamacaddii Soomaaliya. Markii dambe warshadii sonkorta ee la odhan jiray Juba Sugar Project, amba Mareeri bay dadku yaqaaneen, ayaan markiiba galay, jaamacadda ka baxay. Halkaasaan muddo ka shaqeeyey. Markaan almost malaha one year something joogay ayaa course yaro ayaan helay, course baan ka helay, course-kaas oo la xidhiidhayay water management. Waxay dhahaan water management. Water management waxa weeyaan macnihii assigning project implementation, yeah, like water distribution system, transmission system, yeah, sida biyaha loo xisaabiyo. Marka waayo warshadaan ka shaqeynaya waxay ahayd warshad gebigeeguba sonkore, gebigeegu waxay ahayd meel biyo ah. Waayo dee la-aan waxa weeyaan waxyaabaha warshadaha looga dhisaa meelaha webiga, iyaga iyada laftigaa biyo gebigeegaba ka samaysa. Sababto waa maxay? Waxaa la sameynayaa, can you imagine, halka kilo sonkorta markaad doonaysa inaad samaysid, you need 800 liter per kilo of sugar ayaad u baahantay. Marka ay warshadaadu tahay 70,000 tons, maxaad u malaynaysaa? Biyo aad u fara badan weeyaan, kuwaasoo iskugu dhex jira biyo kulul, qabow, waxyaaba caynkaas steam kuwa ah laga samaynayo. Intaas oo bam bay leedahay. Syrup pump hadduu yahay, mosquito pump hadduu yahay, water pump hadduu yahay, cold water hadduu yahay, hot water pump hadduu yahay, waxaasaa la samaynaya. Juuska ka soo dhaca meesha marka la wuxuu ku soo dhacayaa taangi qiyaasan oo lagu leeyahay amba waxaa ku jira ilaa 5000 oo mitir cubic. Bambooyinka ka qaadaya ayaa waxaa la doonaya inaad xisaabshid intee ilaa bay ku qaadayaan, distance, velocity-ga iyo flowga siday inay isku xidhid ayaa loo baahanya. Marka anu biyaha halkaasaan ka soo galay. Markii dambe ee ay dhacday dee la kala qaxayna ee halkan imidna, anigu ka faa'iidaysanaya course-ka, waxaan ku tegay course-ka magaalada Huddersfield, England. Waxaan u beeray biyaha, siiba biyogelinta, hadday tuulooyinka noqoto iyo hadday magaalooyinka noqoto. Waxaan ka shaqeeyey biyogelinta magaalooyinka waaweyn sida Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo tuulooyinka, anigoo la soo shaqeeyey hay-adda UNICEF, Caritas, Action Aid, THW, hay-ado badan oo noocaasa la soo shaqeyntay meesha dee aan joogay. Horta waa si aad u sheegtay, biyuhu waa nolosha qofka. Haddaan su-aashaada soo noqdo, biyuhu is a commodity required by every living organism. Qof kaste, organism kaste oo noolo ah ayaa u baahan, hadday dad yihiin, hadday dhir tahay, hadday wax kasta tahay.
Oo ka samaysan imika inagu 70% biyaynu ka samaysan.
Innagaa biyooda ka samaysanba. Marka mar haddii baahida intaa leegi taallo, waxaa kale oo meesha imaanaya oo isweydiintu tahay, horta waddan hadduusan biyana haysan, energyna uuna haysan, weligiiba hore uma maro. Innagu over 30 years baynu dowlad nahay Somaliland. Intii aan ka shaqaynayay biyaha, waxay iila muuqataa un in sidii berigii hore biyaha laysku sheegay, layskugu leyn jiray, ee biyaraantii ay jirto un ilaa haddana, ilaa haddana taagan yahay. Biyaraan way jirtaa, laakiin biyaraantan biyuhu sidoodaba laba waxba weyn iyo u qaybsamaan. Two main source of water ayaa jira, surface water iyo ground water. Surface waterku waxa weeyaan wixii Ya lakes ah amba webiyaa, rivers ah, ayaa la yidhaahaa dhaamo waaweyn ayaa surface waterkii hoos imanayaan. Ground waterkiina waa ceelasha aynu qodanno. Waxay noo raaca ground waterka waxay dhahdaan spring water oo iska natural oo il ka soo baxdo oo dhulka ka soo baxdo. Meelun baan ku arkaa anu ishaasoo dee ishan meesha la yidhaha spring water, meel dubaar la yidhaah oo biyo Berbera Turkigu sameeyey.
Artesian wells.
Ayaa loo sameeyey halkaas ka soo baxa. Ya waxaan umalaynaya ahayd 5 liter per second production ka soo baxay halkan. Marka biyahan intaynan energygii horta waxaa gaadhin, anigu waxyaabahan aad u dee uga soo shaqeeyay, soo dhex jiray biyahaasay ahaayeen. Biyahaas ilaa hadda ma hayno biyo inagu filan.
Maxaynu u heli weynay, Maxamedow? Inagu webi ma hayno bayaynu nidhi, mana hayno haro weyna ma hayno. Marka maxaynu siyaabo kale ugu kordhi weynay halka aynu kuwa ceelka un ka soyno? Maxaynu u xidhi weynay, maadaama u xidhan weynay? Maxaynu u xidhan weynay, maaragtay, baliyaal waaweyn loogu xidhi waayey? Maxaa biyahan xataa dee faraha badan leh loo kordhin waayey? Bal arrintaa nooga waran aynu taa.
Horta waxa weeye biyahan waynu kordhi kari lahayn, laakiin waxa weeyaan su-aasha imanaysa: are we willing to increase water for our nation, for our people? Ma doonaynaa? Imika waxaan kuu sheegayaa aan la socdaa biyaha Hargeysa oo kale, 2012kii biyaha ku baxay Hargeysa, biyogelinta Hargeysa amba wixii loogu la odhan jiray water infrastructure development for Somaliland, 165 million buu ahaa.
165 milyan.
Ha.
Xagee qabatay lacagti?
Marka de haddaan qorshe jirin oo plan jirin oo cid daba gashaa jirin, de sidii doonaa markaa ay wixii u dhacayaan loo maamulaya marka.
Waa ilaa goormaba lacagtaa ka soo qaadaysaa?
Waa 2011 dhammaadkiisii ilaa 2012 ayay socotay, ilaa iyo 16kii.
Ma 4 sannadood, 5 sannadood baaba lacagta intaa leeg, 165 milyan oo dollar.
Lacagtaa waxaa bixiyey EU-da, in badan ka bixisay, dhowr shir bay bixiyeen. World Bankaa bixiyey, African Bankaa bixiyey, ya qolooyin kale ayaa bixiyey. Xataa waxaa ka qayb galay qolo la yidhaaho SBI, warshadan ku taala Kookada, 5 milyan bay bixiyeen. Hataa qoladaas way ku jirtaa.
Iyagaa bixiyey?
5 million, ha.
Waayo ceelka ceelasha bay ka faa'iidaystaan biyihii.
Ha, adigu kolley sibay doonta ha noqoto, laakiin waxa weeyaan contribution weyn bay ku lahayn. 5 million bay bixiyeen, waana ku Waana ku saxsanaayeen.
Waa wanaagsantahay.
Ya marka Xunba Weyne way ku jirtay ceesha Xunba Weyne lagu yidhaa. Anigu in fact macluumaad aan ka hayo mooyaane kamanaan shaqayn, manaan tegin, laakiin xogaalka aan ku hayo waxa weeyaan in dhaamna la dhisay oo recharge gareynaya, loogu tagay ceelasha inuu hadhowta biyo siiyo, sare usoo qaado biyaha, iyo ceelal iyo taangiyo yaryaroo meel laga taagay baa laygu yiri, laakiin iska un waraabo taag ahaa. Mashruucaasina siday dee dowladda horeba sheegtay failure buu noqday completely. Pipeskii baa la waayey, wuxuu markii unbuu dumay unbaa la garan waaya wax ku dhacay. Marka haddii wixii aanu supervision iyo monitoring iyo accountability haddayna jirin oo markaa systemkii meesha joogaa unu waxaa ka shaqaynay, dee lama helayo, professore, in biyo la helo, waaba la sii waayaaba. Systemka imika halkan tan Hargeysa oo kale mar baan ka shaqeeyaa anigu.
Bal Maxamedow, eeg, miyigii waynu arkaynaa dee sida biyalaanta weli u taagan tahay. Bal hadda magaalooyinkoo dadkii imika isugu wada yimi oo sida Hargeyso dee ilaa 2 milyan oo qof ku noolyihin, bal marka laga soo bilaabo Ceerigaabo, magaalooyinka waaweyn ilaa Boorame, intaba waad soo martee, bal siday biyahoodu yihiin ka waran.
Horta magaalooyinku way kala yihiin.
Ceerigaabo.
Professore, Ceerigaabo biyo wanaagsan way leedahay.
Loo baqaya. Burco way leedahay.
Berbera?
Berbera biyaheegu waxay u baahan tahay in la kordhiyo iyada biyaheega, in la kordhiyo. Meeshaas waa meel aad dee kuleyl la wa-aan, climatekeegaaba cajiib ah.
Hargeysa?
Hargeysa biyaheegu way yar yihiin, waxay u baahan in la kordhiyo biyaheegu. Gabiley in la kordhiyo u baahan yihin. Waxyaabahan ku sheega waxa weeye magaalada Hargeysa 2016kii waxaa la isticmaali jiray soo saaraysa wakaalada biyuhu 11,000 cubic meter, 11,000 cubic meter. Waxaana ku noolaa 800,000 ayaa lagu qiyaasay waqtiga. Maanta milyan bar baa ku nool.
Welina intii weeyaan.
Waxaa la yidhi biyihii baa la kordhiyey, waxaa la gaarsiiyey markii la xidhayey malaha sanadkii hore 2024kii, waxaa la kordhiyey 17,000 cubic meter baa ya. Markaa 17,000 cubic meter iyo 11,000 cubic meter Dee waxa wax Ayuu ka ha it's not big issue.
Waa lix 6,000 cubic meter.
Ma fahamti? Marka waxa weeyaan Boorama wanaagsan tahay.
Boorama waa sidee?
Boorama waa magaalo wanaagsan, waxaana ku wanaagsan tahay dee iyadu maaha sida maamulkeyga waa ka gooni maareeye iyo dee hala ahaata, laakiin iyadoo waa waxay isticmaashaa systemka la yidhaaho public private partnership ayay iyadu isticmaashaa. Marka aad bay wanaagsan yihiin, haddana way ka jaban tahay biyahan kale.
Waaya, waynu u iman doonaa inaanu kasoo qaadno shaqadaada tooska ah. Markii aad soo noqotay oo aada la shaqaysay hay-adaha, waxaad noo sheegtay dee inaad maaragtay Berberiya ka bilowday barnaamijyo waaweyn oo ballaaran in magaalooyinka aad sheegteen aada iyada qudheeda biyogelinteedii aad ka shaqaysay. Marka bal inaad dib ugu yaro noqoto dad daawadayaasha iyo dee dawladeennaba waaynu fariin u dirayno, bal sida biyihii adigoo engineer ay kula tahay kaydkii inaynu u ballaadhin lahayn, kaydkii biyaha ee aynuna kordhin lahayn una ballaadhin lahayn. Ha lacagtu ha joogto, laakiin farsamadii, bal farsamadii loo ballaadhin lahaa noo sheeg.
Farsamada horta dee way fara badan tahay. Horta waxa weeyaan assessment in la sameeyo, assessments. Imika soo biyo meeshan roob baa inoo da'a, biyaheenoo dhani sida u socdaan dooxyahaasay raaca, stormka oo dhan way iska tagaan. Marka assessment in la sameeyo haddii la doonayo in biyahan dee wax laga faa'iidaysto laynoo qabto. Dooxyaa jira meeshan, dooxyo badan baynu leenahay. Dooxyadii in la qabto oo laba siyaabood baa loo qaban karaa dooxyadii. Si waa loo qaban karaa, waxaa la samayn karaa waxay dhahdeen subsurface dams ya, oo biyihii in la qabto, la xidho. Oo biyahaas marka la xidhayo waxa weeyaan in la recharge gareeyo dooxan ciidda ku jirta, aquiferka inuu hayso oo sand aquifer wax la yidhaha uu sameeyo, oo dadkii markii biyihii fadhiistaan ay dee isku qodan karaan oo biyihii ay sare usoo kacaan.
Laasaskii
Laasaskii oo waxyaabo caynkaasa waa la samayn karaya. Ma marka qaarkood waabaad qaban karaysaa biyaha gebigiisaba oo wuxuu samayn karaysaa.
Oo reservoir weyn.
Reservoir baad ka samayn karaysaa oo meelaha qaarkood dooxyadu meelahay u yar yihiin oo dhan ya waxaad ka samayn kartaa. Dee harahan aynu sheegin oo kale waa laga samayn karaya oo dadku ka faa'iidaystaan, oo dee dadka deegaankaa jooga oo dhan ay dee beeraha laga samaysan karaya. Marka assessment wax la yidhaha ayaa muhiima in la sameeyo.
Biyaha marka la fadhiisiiyo ay noqdaan harada weyne reservoirka, sidee loo ilaaliya? Ile waxaa ku dhacaya qoraxdina way ku dhacaysaa, weliba inagu labadiiba waynu leenahay, dabayshina way ku dhacaysaa. Markaa sidee labadaa sidee baa maaragtay conservationkooda inaan biyo badani kaa lumin?
Horta biyaha luma ee qoraxda ku baxday, evaporationka, wax sidaa u weyn maaha sidiisaba wax weyn ma noqonayso. Safetygiisa baa muhiima in safety loo sameeyo, dee dadku aysan ku dhibtoon oo dadku ayna ku dhicin. Laakiin evaporationka is not so much oo affect garaynayo maaha. Wuxuu ku gaarsiinayaa commercial, wuxuu gaarsiinayaa dee 200 million dee storage garaysid, dee sanadka dambe uu ku gaarsiinaya kaa badan. Marka waxa weeyaan assessmentkaasi biyihii
Marna ma la sameeyey maaragtay qorshaha in la qiimeeyo oo qiimeyn weyn la sameeyo dalka oo dhan ama magaalooyinka qaarkood sida Hargeysa, ma la sameeyey?
Maya, cidna may samayn.
Iminka dooxyo hay-ada baa yara samayn jiray dooxyada galbeedka. Surface dams-kaan kuu sheegayo waxaa laga sameeyey dooxyadaha Gebile iyo maala Arabsiye iyo meelahaas. Berberoo kale waxay ka qaadanaysaa dooxyo, way ceelashada ku qadayaan, waa dooxyo. Kala jab baa la yidhaha doox, Galgumarka la yidhaa, Faradeeraa la yidhaa, weligood lama samayn. Biyana waa laga rabaa, waana meel aada u kulul meeshaas cimiladeeda, oo biyihii wax recharge u sameeya oo biyo sare u soo qaada. Dee haddii biyihii ay badda iska gelayaan, xataa intaasa in subsurface dam loo sameeya xataa la awoodi kari waay, yaa la sameyn kari waay. Marka waxa weeyaan resourceka waynu eg, waa la hayaa resourceki, dad way joogaan, aqoon-yahan badan baa jooga, biyihii garanaya, wixii garanaya, laakiin waxa weeyaan doonistii ayaa muhiima. Waayo dee dadkii injineerada ahaa haddii xataa assessment imika la sameeyo, anigu yaanu la tagaa walaa intaasoo dooxa la qabto, wixii waxay u baahan yihiin dee in la fangareeyo, in wax laga qabto, in dee doonis ay jirto, doonid ka sarreysa dee dadkii aqoon-yahanka yaa meesha aada u muhiima. Marka waa la samayn karayaa.
Haddaba Maxamed, eeg, arrinkii iminka qorshe la-aantii baad ka warantay iyadoo aqoontii joogto. Waxaa la yaab le, Maxamed, ood ka warantaa, wakaaladaynu leenahay, wakaaladii biyaha, wasaarad biyahana waynu leenahay. Markii hore wasaaradda biyaha ee macdanta ahaan jirtay, iminka wasaaradda biyaha gooni loo sameeyey. Iyadoo labadaa hay-adoodba jirto oo dee shaqaalaheedii leeyihiin, haddana waxaan farsamadii loo tahli kari laayahay in lasoo ururiyo oo dabeedna laga faa'iidaystaa waa maxay?
Waxa weeyaan, horena waan kugu sheegay, waan soo taabtay kelmadda. Dowladdan imika jirta ma garanayo, dee waa dowlad cusub, waxay qaban doonto iyo inay wax ka bedeli doonto dee war uma hayno. Laakiin dowladihii hore qorshaba uma yaallo, qorshe ay aqooneed oo dadkan aqoon-yahanka kaga faa'iidaysato. Dee waad garanaysaa sida wax loo doorto, sida wax loo magacaabo, waa qabiil looma doorto, yaa aqoon-yahana, yaa wax qabta, yaa garanaya, yaa caynkana, cidna looma doorto, midba meesha doonaa la geenaya. Marka waxaas oo dhan baa isbiirsaday. For example, marka gaalada waxay aada uga heshaa marka qof la magacaabay, meel loo magacaabo ee la doonayo in meel la geeyo, meeshii la geeyo wixii waxba kama garanayo, gaalkii wuu qaadaya, waaba isku soo tilmaamaaba gaaladu halkan. Waxay dhahdeen, war halkaasaanu kasoo dhergin, guri ka dhisanay, ordoo guriga soo dhista. Muddadaan la soo shaqeynay anu waxyaabaan ku arkay.
Oo iyagiibaa markay arkaan in dadkii ay dee aanay ujeedin.
Dee haa, dadkii oo dama markay arkaan unbaa in yar loo dhiibayaa.
Fara guudkeed wax loogu dhiibaya.
In yaroo mushaar yaroo $1000 marka loo qoro qof aan qalaynba ele. Marka waxa weeyaan kiina wuxun baa loo qorayaa, kii mas-uulka ahaa amba maareey ahaa baa loo qoraya waraaqihii, gaalkii baa u qoraya, mashruuc buu u qoraya. Ay fahamtay?
Oo waxaanay hay-aduhu markaa inoogu soo yaacayaan.
Ha, waxaan
Iyagii baa lacagtii maamula, iyagii baana qaadanaya.
Exactly, waxyaabahan kusoo arkay khibraddeedu waa intii aan kasoo shaqaynayay. Laakiin si marka loo eego hay-adaha, waxaaba aad iyo aad markaad dee nin khibrad leh arko waxani waa waxaygii hagaajiya, way yeelaan.
Iyagana ma jiraan midh midh odhanaya saxa oo markay arkaan in dee loo baahan yahay baahidii?
Dee anay bay soo martoo markii aan Berbere ka shaqeynay, waxay ninka maareeha laga dhigo. Ya waaba way jiraan qaar markay ku arkaan aqoonta qofka jooga, ya haddii qofka uu leexanaya.
Haddaba halkaasaynu geli doonaa iminka barnaamijkani de waa kii hore dhacahaaye, kuweena dambe khibradaadii baynu hoos ugu daadegaynaa. 93-kii ilaa maanta oo 2025-kii waa 31 sannadood weeye, ama waa 32 sannadood. 32-kaas sannadood dee waa cimri dheer weeyaan. Welina halkii un baynu taaganahay sida muuqata. Marka waxyaalo badanna waad nooga warrami doontaa oo annaga aad wax nooga taataabato aad iyo aad filxaqiiqa dhinacna dee argagaxi sugale, dhinacna qudheeda ilaa maanta dhaqankeedii taagay oo balaayo waa tii kaaga qoslisay Soomaalitu laa balaayo waa tii waxyaalo badan oo dee balaayo ina soo maray oo kaaga qoslinaya ayaa jirood nooga warrantay. Markaa kuwaa marka dambe ayaynu geli doonaa, laakiin maanta halkaasaynu daawadaya barnaamijka aynu ku joojinaynaa.